Kulankii maanta xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa u baaqday kooram la-aan, waxaana gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo fariin u diray xildhibaanadii maanta intooda badan aan soo xaadirin fadhiga Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wariyeyna Qatar Cabdi Cali ayaa soo jeedinaysa warkan.
Waxaa maanta baaqday kulankii ay ku ballansanaayeen inay isugu yimaadaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Siduu qorshe u ahaa kulankani ayaa waxaa looga hadli lahaa akhrinta xeer-hoosaadka Golaha Shacabka Baarlamaanka, sida uu sheegay gudoomiyaha Golaha Shacabka. Xarunta Villa Hargeysa oo lagu waday in uu ka qabsamo kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxaa gaaray xildhibaano tiro yar, waxaana buuxsami waayey koromkii loogu talagalay in uu kulanka ku furmo. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka hadlay kulanka baarlamaanka ee baaqday koram la-aan.
Wax dhibi ma jiro, xaaladdu way degan tahay. Saa la socotaan, waxaa loo ballansanaa inuu baarlamaanku isu yimaado maanta bishu ay 1 tahay Juun oo xeer hoosaadka iyo arrimo ku saabsan. Waxaa saa dee warka ku qaadateen, waxaa xidhmi waayey kooramkii oo safarkii lagu jiray iyo doorashadii la soo galay darteed, safarrada xildhibaanadu ay kala galeen ay meelaha ku kala maqan yihiin ayuunbaa kolley sababay. Dee wax kale dhib kaloo jiraa ma jiro, maadaama kooramku xidhmi waayo in dib loo dhigto oo maalin kale laga dhigtaa, ma wax cusubba arrintaas? Sibaad mooddaa inay saxaafaddu uga yaro boodsan tahay oo ballantaa dib loo dhigay iyo kooramkaa xidhmi waayey. Ma aha dee wax lasii naxnaaxiyo ama wax la buunbuuniyo maaha. Saa u aragtaan idigu, maxaa ma dhib baa jira?
Anigoo ah xildhibaan Zeyne Maxamed Caamir, iskuna magacaaba, aniga le ismagacaabay hooyadii baarlamaanka joogta 22 sannadood. Waxaa ina sheegayaa hooyoy, annaga waxaan mas-uul ka nahay shacabka Soomaaliya, mas-uul ka nahay meel ilaa Lowyacadde ilaa meesha u dambaysa mas-uul ka nahay. Waxaan ka xumahay iyadoo baarlamaankii la dhisay bishii hore ee ilaa haddeertan maanta nasiib darra maalinta u horreysay 70 xildhibaan timid. 70-ka xildhibaan oo timidna boqolkiiba waxa waa dadkii joogay dadkii hore. Dhalinyarada cusub ee hadda soo gashay in wax loo sheego, ani waxbaan u sheegayaa. Ani markaa koo baarlamaanka soo galay waan xiiseynayo, nusacana kama maqnaanaynin. Baarlamaanka waa la maqan yahay, dadkii ma joogaan. Waxaan maqlay hadda xildhibaan leh wax dhibaatee ma jiraan ee xal iyo waxaas been waaye. Dhibaato waa jirtaa, shacab baana matalayo. Maanta dadka dhagaha kor bay u hayaan ee leeyihin maanta baarlamaanka Soomaalida shirayo, dhagaha kor loo hayaa, maxaa ka soo bixi doono? Xeer hoosaadka waxa lagu kala shaqeeyo oo nidaam noo degsan weeye. Ani marka waxaan u sheegaya xildhibaanada maqan iyo guddoonka labada, waxaan rabaa inaan eer u sheego. Baarlamaanka maqan ee dhalinyarada ah waa la ogyahay baarlamaanka sida lagu soo galay, maanta si lagu soo galay waa la ogyahay. Dhalinyaro hadday tahay, hadday gobollo ka yimaadeenba, shacabka kama ma dhaqarsoono dhibaatooyinka iyo dhibka lagu soo galay baarlamaanka, waa is ogyihiin. Anigoo intaasoo dhibaato ay soo maray oo baarlamaanka waxaan waa u soo maray, maantana inaan shaqayn waayo, koramkii buuxin waayo, horta sharaf darra waxay u tahay dadkii soo doortay, shacabkii soo doortay ayay sharaf darro u tahay xildhibaanadaas.
RTN aad iyo aad ayay mahadsantihiin. Runtii sida uu guddoomiyaha uu sheegay, idinku baa maqlayseen, baarlamaanka sidiisaba sharcigu ku shaqeeyaa iyo xeer hoosaad. Marka baarlamaanka haddii tiradii loo baahnaa aysan joogin ma furmi karmo, sidaas daraaddeed ayaa loo baajiyey. Waana dhacdaa inta badan, sometimes markii ay mashquul uu jiro baarlamaanka waa in kooram la'aan u baaqdo, waa dhici jirtay. Marka taas unbay ka mid tahay, waana shaqada baarlamaanka. Marka waxaan rajaynaynaa in baarlamaanka xildhibaanadu ay isxilqaamaan oo aysan ka maqnaanin kulamada baarlamaanka.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa markii dambe shaaciyey in uu kulanka baaqday, waxayna sababta uu ku baaqda uu ku sheegay in ay soo xaadir waayeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee kulanka lagu wargeliyey, isagoona sheegay in 12-ka bishan kulanka uu qabsoomi doono, isaga oo dignin u diray xubnaha maqan.
Maanta waxaan rabnay in maaragtay heer hoosaadka la akhriyo, guddina loo saaro, wixii maaragtay u baahdo in la hagaajiyana lasoo hagaajiyo. Maalmo kooban ayaan rabnay. Ujeeddada xildhibaanada la isugu yeeray saasay ahayd. Marka maadaama xildhibaanada intooda badan qaar dibadaha ay aadeen, warbixinta aan helnay, waxaa kale jira wufuuddii madaxweynaha oo gobollada isteedada qaarkooda kormeer ku maqan, xildhibaano badan raacay sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Labadaa meelo xildhibaano badana u baxay, dad badanna deegaanada ay ku laabteen, dad xildhibaano badan dibidda ay jiraan. Marka qodobkaas marka maanta hadduu Ilaahay yidhaahdo dib aan u dhiganaynaa, waana u ballamaynaa haddii aan la idmo. Waxaa kale ayadana qorshada ku jirtay inaan ogeysan aan rabnay xildhibaanada. Laba arrimoodaa jirtay oo la isweydiiyo. Guddiyadii baarlamaanka waxay u baahan yihiin in la dhiso. Arrintaasna waxaa jiray horeyna waa la yeeli jiray in maaragtay la sugo Xukuumadda markii la dhiso kadib, guddiyada la dhiso, xildhibaano badanaa soo jeedinaya, waana runtii waana la yeeli jiray. Marka waxaan soo jeedinaynaa in maaragtay maanta shirkan dib aan isaga dhigno. Sidaa daraaddeed xildhibaanada maqan waxaan ugu baaqaynaa inay soo xaadiraan. Sida la ogyahay, caleemasaarka madaxweynaha sagaalka loo ballansan yahay. Maantana waa bishi waa 1, dadka qaar dibadahay jiraan. Marka maadaama ay sidaa tahay, hoogoo jaanis yaraan siinaynaa si aan maaragtay mar labaad intii baarlamaanka la ballamiyo haddana koorumkii yaraaday aan la dhihin, jaanis aan siinaynaa. Aniga arrintaas waa iska hadalnay. Markaan fiirinay dadka meelaha ay ku kala maqan yihiin, markaan ogaanay, waxaa noo soo baxday in ballanta laga dhigo 12-ka bisha maanta kowga ah.
Magaalada Muqdisho waxaa ka maqan xildhibaano tiro badan oo ka tirsan golaha shacabka, kuwaasoo dalka isaga baxay markii ay soo dhammaatay doorashada madaxweynaha. Waxaa sidoo kale jira xildhibaano Muqdisho jooga oo aanan saaka xaadirin kulankaasi. Qadar Cabdicali, RTN TV, Muqdisho.